Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kalena aad ka dhegeystaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada xiisaha leh ee aad ku daawan doontaan una dhegeysan doontaan barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarunta wasaaradda warfaafinta kusoo dhaweeyey danjiraha dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, kaas oo maanta booqasho ku yimid xarunta wasaaradda warfaafinta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka warfaafinta, Wasiir Cusmaan Abubakar Dube, oo ka warbixinaya booqashada uu safiirka Turkiga ee Soomaaliya ku yimid xarunta wasaaradda warfaafinta. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qalab caafimaad waxay kala wareegtay shirkadda ganacsiga ee Bukaankaal, taas oo la xiriirta ama ku saabsanayd ka hortaga cudurka COVID-19. Waxaa idiin soo gudbin doonaa hadallo halkaas laga jeediyey oo la xiriirtay deeqda ay maanta la wareegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah howlgallo la xiriira adkeynta amniga waxay ka bilowdeen gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Goobaha lagu barto xirfadaha gacantana waxay kusoo badanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo ay ka faa'iideysteen dhalinyaro badan. Warbixin gaara ayaan idinkaga haynaa qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha inta barnaamijka aynu ku guda jirno ayaad daawan doontaan misna dhegeysan doontaan. Barnaamijkani oo Iiba Cabdiraxiin Maxamed ah ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhawaada dhacdooyinka maanta. Aynu ku bilaabno daawadayaal, danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya Mahmed Yilmaz ayaa maanta booqasho waxa uu ku yimid xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana xarunta wasaaradda kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dube iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Danjiraha ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey waxyaha kala duwan ee xarunta wasaaradda warfaafinta, isagoo kulan gaara la qaatay wasiirka warfaafinta. Marka kulanka uu soo idlaaday iyo booqashada danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, waxaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey kulankaas wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube.
Maanta waxaa xafiiska wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska lagu soo booqday safiirka dowladdan walaalaha ee Turkiga, Ambasador Maxmed Yilmaz, iyo ku-xigeenkiisa Imra. Soo dhowaada. Waxaanu safiirka markii hore soo tusnay qeybaha kala duwan ee wasaaraddu soo booqday, hadday tahay qeybta TV-ga Somali National TV, qeybta labaad ee Somali National TV 2, Radio Muqdisho, Sona, qeybta wargeysyada. Hadda waxaanu fadhinaa xafiiskii wasiirka. Waxaan ku soo dhaweynayey in aanu xoojino wada shaqayntii dowladda Turkiga qeybteeda saxaafadda ay la lahayd wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaanu aada uga sheekaysanay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka warbaahinta ee labada dal, khaas ahaan laysugu xidhi lahaa TV-ga qaranka Somali National TV iyo TV-ga weyne Turkiga TRT loo mataanayn lahaa. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sidii laysu weydaarsan lahaa aqoon-yahano tababaraha wariyayaasha iyo howlwadeenada wasaaradda, sidaanu isuga kaashan lahayn. Waxaa kaloon aada uga wada hadalnay horumarinta tourismka ama dalxiiska oo aada u muhiima, Soomaaliyana ay hadda ku socoto waddadii dalxiiska. Dalxiisku wuxuu yahay qeybaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha usoo xareeya wadamada dunida. Arrintaasna sidii loo xoojin lahaa qaybta dalxiiska, huteelada iyo soo dhaweynaha inaan arrimaha iska kaashano. Waxaa kaloo xoogaa iyadana ka wada hadalnay dhaqanka. Waa laba dal oo muslina oo walaalo ah, dhaqan ahaana hadda aada isugu dhow. Bulsho badan oo Soomaaliyeed baa Turkiga ku nool. Turkiguna joogitaankooda Soomaaliya maaha wax qarsoon. Dhaqan ahaana sidii labada dal ay isugu soo dhowaan lahaayeen, ay noogala shaqayn lahaayeen dhismaha hay-adihii dhaqanka ka shaqayn jiray, sida golaha murtida iyo madadaalada, meelihii kale ee xafladihii iyo festifaaladii loo qaban lahaa dhaqameedka. Arrimahaasoo dhan baa ugu muhiimsanaa. Waxaanu is leenahay walaalnimadu waa dhab, maaha af, ficil bay u baahan tahay. Turkidu waxay muujiyeen walaalnimadu inay tahay ficil. Waan soo dhaweynayaa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube Ayuu ahaa kaas oo ka warbixinayo booqasho maanta xarunta wasaaradda warfaafinta uu ku yimid danjiraha dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya ee lagu magacaabo Mehmet Yilmaz. Qodobada kale haddii aynu eegno ee barnaamijka dhacdooyinka, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qalab caafimaad waxay kala wareegtay shirkadda ganacsiga ee Bukaankaal, taasoo xiriir wanaagsan la leh shirkad laga leeyahay dalka Koonfur Kuuriya oo lagu magacaabo SD Biosensor, taas oo iyadu soo saarta qalabka caafimaadka. Agaasimaha waaxda daaweynta wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdulqaadir Weheliye Afrax, iyo guddoomiyaha shirkadda Bukaankaal, Doctor Shuceeb Cabdalla Xasan, ayaa labaduba ka hadlay munaasabad ay maanta wasaaradda caafimaadka kula wareegeysay qalabkan caafimaad, gaar ahaan oo ay kala wareegtay shirkadda Bukaankaal.
Marka hore waxaan soo dhoweyneynaa walaalkeen Sheekh Cabdulaahi oo wakiil ku ah shirkadda Bukaankaal, kana wakiil ah shirkadda kalentood ee caalamiga ah la yidhahdo SD Biosensor, oo ujeeddadoodu ay ahayd bal inay maantaytana guddoonsiiyaan testiska lagu baaro cudurkan COVID-19 oo tiro gaaraysa ilaa 5000 oo test camal inayna siiyaan. Ugu horreyntii waa uga mahad celinaynaa Bukaan Kalkaal dowrka ay ka ciyaartay sidii ay u fududeyn lahayd arrinkaas. Isla markaasna waxaan u mahad celinaynaa SD Biosensor oo iyagana qayb weyn ka qaatay arrintan iyada ah sidii ay wax nagala qaban lahaayeen. Sidaa ka warqabtaan, caalamku maanta wuxuu marayaa soo laba kaclayn iyo soo noqoshadii cudurkii COVID-19. Waxa ugu horreeya loo bahnaanayna waxaa la yidhahdo case detection ama xaaladihii in lasoo ogaado, lasoo helo. Xaaladahaas loo helana waxaa loo baahan yahay testiskan in la isticmaalo. Waxayna noo timid runtii arrintan wakhtigii ugu habboonaa oo aan isleenahay baahi weyna loo qabaa in la baahiyo baarista bukaanka iyo in la ogaado xaaladaha cudurka in la ogaado. Maxaa yeelay sidiisaba cudurka haddaan xaaladda la ogaanin, dadkii ku xeernaa iyo bii'ada uu ka yimid iyo faafitaanka cudurka, transmissionkiisa lama joojin karayo. Daruuriyay marka u tahay wax ka qabashada cudurka marka la fiiriyo inaan helno testiyada noocan oo kaleentooda. Waxaa marka aan aad iyo aad marka mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa Bukaan Kalkaal dowrka ay ka ciyaartay arrinta iyada ah. Runtii xaqiiqadan waxay noqon doontaa mid oo testiyaalkan waa qaar WHO prequalified waxa la yidhaahdo, oo testiyaal la isku hadlayn karo oo caalamka laga isticmaalo, sida ay qabto Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, kuwa uu confirm gareeyey ama ogolaadayayna ka mid yihiin. Marka saas darteed waa ku faraxsannahay inaan helno hay-ad kale oo iyagana naga saacidaya dhinacaas, hay-ad kale oo aan ka heli karno testiyada la isku hadlayn karo oo wax looga qabanaya cudurkan inaan helno. Aadaan ugu faraxsannahay. Bukaan Kaalkaalna waxaan uga mahad celinayaa runtii inay fududaysa arrinkaas, dowrka ay ka ciyaartay isku xirka Wasaaradda Caafimaadka Federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadda alaabtan soo saarta, inaan la isku xiray, inaan wada shaqayno, ujeeddadeennuna ay ahaato sidii wax looga qaban lahay soo laba kacleynta cudurka. Taa waa midaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclaan lahaa inaan aad u tilmaamo xilliga hadda aan ku jirno oo runtii ah xilligii qaboobihii la geli doono insha Allahu tacaala bishaan iyo bisha soo socota oo kale, oo caalamka aad moodo inuu aad u soo laba kacleeyo cudurkii, in aan diyaar u ahaano una heelanaan inaan wax ka qabanno. Dhanka kale, testiyadan waxay naga saacidi karaan meelaha ayan jirin tashiilaadka ama meelaha fogfog ama meelaha loo baahan yahay in la helo natiijo deg deg ah oo kaleentood, yaad mooddaa inay qayb ka qaadan karayaan si xaaladahaas loo xadido oo kaleentood. Ugu dambeyntii waxaan rabaa warka inaan kusoo gabagabeeyo inaan u mahad celiyo Bukaankaal oo runtii wax badan ka qabatay arrintan, aana ku hanweynahay inaan sii wada shaqayn doono mustaqbalka, wax badan oo kalena aan isla qaban karayno. Tan tusaale waxay u tahay in la abuuri karo jawi wada shaqayn oo sharikadahan privateka ah iyo wasaaraddu ay iskala shaqayn karayaan waxqabadka la dagaalanka cudurrada faafa ee ugu horreeya COVIDka oo beryahan caalamka dhibaato ku hayo, pandemic ah. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa SD Biosensor oo iyaguna gartay inay noogu tabarucaan qaybtan oo testiska ah. Waxayna taas u gogol xaari karaysaa mustaqbalka marka aan u bogno badeecadooda, aragno waxtarka ay noo leedahay, inaan xiriir wada yeelanno oon wada shaqayn wada lahaan karno xataa mustaqbalka haddii Ilaah yidhaha insha Allahu tacaala.
Markii labadaas la isku daro, wanaag weynay noo tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasaaradda ama wakiil ah wasaaradda caafimaadka waxaan u mahad celinayaa in allayaale inta qayb ka soo qaadatay arrinta tan soo abaabushay. Waxaana ku boorinayaa dhammaan shaqaalaha noo jooga shaybaarka in ay si wanaagsan u isticmaalaan, caddeeyaanna faa'iidada ay noo leedahay arrintan, una leedahay ka dal ahaan iyo ka bukaan ahaanba ay noo leedahay. Waana mahadsantihiin, shukran jaziilan. Okay, kuwan waxaa la yidhahdaa rapid test la yidhahdaa. Rapid test waxaa inta badan loo isticmaala waxa la yidhahdaa screening. Waa kan ka horeeya isticmaalka PCR la yidhahdaa. Midka kale, midkan waxaa la yidhahdaa screenna loo isticmaalaa oo ama baarista in lagu baaro. Kaasna waxaa loo isticmaala waxa la yidhahdaa confirmatory test, ama in lagu confirm garo, lagu xaqiijiya loo isticmaala. Marka waa laba level ay kala yihiin, laakiin la runtii laba leveloo iskaabaya waay oo isdhammaystiraayo. Wax weynayna noo tahay inaan labadiba isku haysanno si aan u wajahi karno dhibaatada cudurka uu dalka ku hayo.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ku wareejino qalab ama testiyo loogala dagaalamayo ka hortagga ama soo laba kacleynta cudurka coronavirus, muhiimna u yahay baaritaanka iyo fududeynta dadka qaba xanuunkaas. Marka waxaa maanta halkaa sharaf noo ah in 5,000 oo rapid testa antigen iyo antibody isugu jira ay ku wada wareejiyaan Bukaankaal iyo hay-adda ama companyga SD Biosensor oo South Korean based company ah, kaasoo dunida dhan usoo supply gareeya kana caawiya soo saarka qalabada kala duwan iyo xal u helista baaritaanada kala duwan ee arrimaha la xiriira caafimaadka. Rapid testigan wuxuu fududeynayaa, wuxuu kaga fiican yahay PCR-ka, si deg deg ah ayaa tiro badan loo baari karaa, meelo badan ayaa loo qaadi karaa. Saa hadda ujeedidba, halkan xaba keliya waxaan ku qaadaya 25 testi aan ku qaadayaa, 15 daqiiq kastana natiijada ayaa lagu helayaa. Waa mid ka haysto WHO prequalifiedkeeda ku jira, sidoo kalena hadda loo wada isticmaalo wadamo badan oo ay ka mid yihiin Uganda iyo Rwanda iyo Kenya iyo dunida dacaladeeda kala duwan. Waxaa halkan ila jooga Doctor Weheliye oo si uu iga gadoomo goodwillkan ay labada shirkadood ugu talagalaan, ayagoo ka jawaabaya baaqi ahaa wasaaradda in qof kasta iyo shirkadaha privateka ay ka qayb qaataan ka hortagga coronavirus. Anagoo ka jawaabayno ayaa maxaan halkaa maanta ku wareejinaynaa 5,000 oo rapid test ah.
Waxay ahaayeen guddoomiyaha shirkadda Bukaankaal, Doctor Shuceyb Cabdalle Xasan, waxaana ka horeeyay agaasimaha daaweynta ama waaxda daaweynta ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdulqaadir Weheliye Afrax. Qeybaha dhexe barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Markan haddii aynu eegno, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay dharka iyo agab kale oo ay ku cayaari doonaan xulka qaranka ee Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta maanta munaasabad uu ku qabtay xarunta xiriirka, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab iyo ku-xigeenkiisa Cali Shiine iyo mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta, ayaa waxay sheegeen in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee waxbedelka bedel weyn lagu sameeyey dharka iyo agabka uu ku cayaarayo xulka qaranka ee Soomaaliya. Xulka qaranka waxa uu dhowaan isagu ciyaari doonaa tartamo kala duwan oo qaaradda Africa, si gaar ah tartamo lagu martigelin doono dalka Tanzania. Munaasabad Muqdisho ka dhacday ayuu guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab faahfaahin kaga bixiyey dharka uu xulka qaranka ku ciyaari doono iyo agabyada kale, iyo shirkad uu sheegay inay ku guuleysatay soo saarista qalabka iyo dharka ee xulka qaranka dalka.
Waxaa farxad noo ah anagoo ku sugan xarunta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta in maantay halkan aan ku launch garayna ama lagu soo bandhigo tayada qalabka qaranka uu ku ciyaari lahaa. Waxaa la socotiin mararka hore qaranka lama soo bandhigi jirin dharka uu ku ciyaarayo tayadooda. Sababtuna waxay ahayd waa la iska soo iibsan jiray, laakiin ma ahayn dhar inta lagu talagalo design loo sameeyo, shirkada lagala heshiiyo, lasoo control ma ahayn. Markaan waqtigaa la geliyey, intii mas-uuliyiin igu horeysana way sharxeen, laakiin bandhigan maanta muxuu ku salaysan yahay? Laba shay ku salaysan yahay. Marka koowaad, shirkad Soomaaliyeed oo xiriirku heshiis la galay soona macnaha awoodna u yeelatay inay qalab sameeyaan in lasoo bandhigo. Marka labaad, qarankeenna colorsaa la arki jiray marka hore oo dhar buluug iyo caddaana waa colorkeena calanka, laakiin tayaa lasoo bandhigaya maanta.
Tayaa lasoo bandhigaa, tayadaas oo ah tayada oo micnaha ii sheeg ay ku ciyaarayaan qaramada kale ay ku ciyaaraan oo ka duwan dharka hore la qaadan jiray. Labadaas mawduuc horta ku saabsan tahay. Waxaana importantiga waa aragteen adduunka dharka qaranku dhan micnuu leeyahay, micno fiican uu leeyahay. Colorskana marka laakiin micnuu leeyahay. Micnuu leeyahay waxaa ka mid ah in uu yahay calanka dalka inuu yahay. Cid walbana waxay ku ciyaartaa calanka dalkeeda. Micnahaasaa lasii qurxiyo. Waxaa waye micnihii maadaamay calanka tahay, calanka marku waxaa weeye muhiimad gaar u leeyahay qof kasta oo waddankiisa uu joogo. Waa in marka laga sameeyaa marka wax calanka u qalmi in laga sameeyo, tay ahaan iyo beri ahaanba inay noqdaan. Qofka isticmaalayana markuu gashto waa inuu ekaadaa qof waddanka ka yimid, wuxuu watana ay ogyihiin wax oo calankii oo kaleeta inay ogyihiin. Tayadiis waxaa ka mid a micnaha waa aragteen waddamada kale markay ciyaarayaan dadka taageerayaasha waxay iibsadaan funaanada, iibsadaan funaanada ciyaartoyga ku ciyaaraya iibsadaan. Nin walbana numberkuu taageersan yahay funaanadiisu sii iibsadaan. Micnaheeda marka waxay isugu tegeysaa qaranka isugu tegeysaa. Ciyaartoyga gaar looma rabo, xiriir gaar looma rabo, laakiin waxa gaar loo rabo waa calanka oo dadka ka dhexeeya, oo ah midkan oo aan hadda aaminsanahay in ay noo tahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, funaanadeenna homeka ah midka koowadan ku ciyaarna waay kana midaana number one oo ah. Waa aragteen waddamada markay home dheelayaan colorkaan soo wada xiranayaan oo koowaad, markay away dheelayaan waxay xirtaan kooda kale. Marka waxaa la difaacayo waxay tahay oo muhiim ah in oo qofka uu calankiisa matalo ayaa important ah. Fanaanadu muhiimadda maaha, laakiin waa calanka. Calankana waa in loo yeelaa maxay tayada uu leeyahay in loo yeelo waayo iyo muuqaalka uu leeyahay. Waagi hore waxaa laga yaabaa in colorskan kuwa ama light blue ah ama dark blue ah sometimes lagu ciyaari jiray, waxaana keenayay waxay markaas la helaa la gadan jiray. Laakiin hadda way ka duwanaanaysaa oo waxay noqonaya xulasho oo colorkii ah. Waddan kastana colorkiisa number uu leeyahay oo adduunka ugu jira oo code ah. Calankeena code number uu leeyahay, colorkeena code number uu leeyahay, codekaa lagu soo sameeyey. Ma dhici karto marka in uu hadda uu noqdo light blue, mana dhici karto inuu dark blue noqdo. Regular bluena maaha, sky blue waay. Kaas waa wax hadda noogu jira, maxaa la dhahaa, codeka. Waddankana code number uu leeyahay waddan kasta, saa la socotiin, oo colorka ah uu leeyahay. Marka maanta waxa inta lagu soo bandhigay waxay tahay shirkaddii heshiiskeeda waa la sheegay, waxay qaban doonaan way sheegeen, sida u tartamayaan way sheegeen, ma ku celinayo. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Waxay shirkadda laftii u baahan tahay hadday wax keento in oo waxay ay keeneen qarankii lasoo bandhigo. Annaga intaan lasoo bandhigin kahor waa kontroolnay. Waxaa jira kuwo lagu celiyey intanoo keenay aan ku celinaa jirta, kuwo kale ay keeneen dib loo fiiriyey, haddana lagu celiyey, design kale u dhiibnay. Finally waxaan u malaynaa middan inay tahay middii saddexaad oo sidii loogu noqo middii saddexaad ay tahay. Waxaa laga yaaba dadku inay arkaan funaanad miis saaran oo colorkii oo calankii oo kale leh, laakiin meesha ka timid waxaa la rabaa mogta in oo la ogaado inay wax iska bedeleen. Waxaa ujeediin meeshan kan annaga saa ogtiin waa ku feeran jirnay ama waa lagu buufin jiray kuwa hore oo la qaadan jiray ciyaartoyda ogyihiin. Kan mana lagu buufin mana lagu dhejin, laakiin waa lagu sameeyey. Waana wax aa ujeedin iyo macnaa colorkiisu yahay. Shirkadda ma xayeysiinayno, laakiin waxaan xayeysiinaynaa midabkeena iyo waxaana xayeysiinaya, laakiin shirkadda inay is xayeysa ayada ku filan, taas ayadaa ku filan. Intaa kadib waxaan rabaa in aan idin sheegay in qalabkan shirkaddu ay free ku bixisay oo se xiriirku iska iibin. Taasaa rabaa in ogaateen. Marka waxaa ayadana muhiima in la ogaado inay free ku bixiyeen shirkaddu qalabkan qurux badan aa ujeedin. Intaa kadib xiriirka Soomaaliya kubadda xaguu u socdaa? Wuxuu u socdaa in aan u ekaano tayada qaramada kale ay leeyihiin oo kale inaan u ekaano, cayaartooy ahaan iyo qalab ahaan ba inaan u ekaano, muuqaal ahaan inaan u ekaano rabnaa. Ayagana waxay ballan qaadeen inay muuqaalkaas ay leeyihiin Adidas iyo Nike oo kale inay la tartami doonaan oo kaasoo kale ay soo saari doonaan ballan qaadeen. Waxaa loo siiyey spacekan waxay tahay inay isku soo diyaariyaan. Kan waa tijaabadii ugu horreysay. Koleyn cayaartooyda ayaa ka soo warbixin doonta markay gashtaan ay ku ciyaaraan. Waxaa kaloo kasoo warbixin doona dadka daawan doona cayaaraha. Waxaa ka warbixin doona telefishinada oo ayaguna ah dadka muuqaalada gudbiya. Inta way ka warbixin doonaan. Intaa kadib waxaan final rabaa inaan idin sheego in shirkadda maanta Etusad ay special sponsor u tahay ama macnaa waxaan dhihi lahaa rasmi ay u tahay, sponsor ay u tahay, maxaa la yidhahdaa, qaranka kubadda cagta inay qalabayso qalabkooda. Muddada hadda laga hadlay way gaaban tahay. Haddii loo bogan waa laga badan doonaa, haddii xataa muddada la gaaray ay ka gaabiyaanna waa laga bixi doonaa. Ma jiro wax fixed ah. Waqtigaa la sheegay, waqtigaas hadday tayada ka hoos maraan heshiisaa noo qoran inaan ka bixi karno. Hadday ka soo sara maraan inaan u diyaarino, wax diidaan male. Maxaan wad ilaalinaynaa? Tayada qaranku leeyahay inaan ilaaliya waay. Waxaa ogtihiin xilligii hore in funaanada qaranka la xirto waqtiyaa lagu bixin jiray, ciyaartooyguna waqtiguu sugi jiray inuu funaanada qaranka kaliya xirto.
Yani micnaha ay leedahay maxaa waaye? Funaanada maani calanka waaye. Kolay raggi soo ciyaari jiraa jooga. Intaa kadib marka waxaa la rabaa shirkaddana qalabka ay fiyo ku beysa waa ku mahadsan tahay. Warbixintan waxaan ka sugaynaa dadweynaha cayaaraha daawan doona, ciyaartooyda iyo telefishinada baa ka sugaynaa. Wixii nagu soo noqdo feedbackna qayb uu ka yahay riboorada oo lagula dhaqmi doono ee tusad ay ka mid noqon doontaa. Dhammaantiin marka waa mahadsantihiin. Haddii qarankii oo ay keeneen kooxihiina kolleyba ayagana warbixinay keeni doonaan. Maadaama 25 kooxood hadda oo la qalabeeyey, ayagana warbixinay keeni doonaan. Horyaalka lagu ciyaari doonaa, sida hadda uu Calishiine sheegayna, kooxaha baxayna waray ka keeni doonaa. Marka la isku soo koobo marka maxay tahay? Waa inaa aasee Soomaali gaarnaa haddaan xiriirsan kubadda cagta nahay, inaa haddana shirkad Soomaali la qalbayso, haddana inaan heli karno mid kale oo hadda hadday timaado xataa oo kubadaha samaysa oo kubadaha tayadooda ay fiican xataa oo qaadanaya, wax diidaa male. Waddan kastana wuxuu dhiirigeliyaa shirkadihiisu dhiirigeliyaa, annagana waa inaan shirkadahana geliyaa, ayadoo sabab oo noqonaysa wax walba tiir oo tahay tayada ay tiir u tahay. Waa mahadsantihiin, shirkaddana waa u mahad celinaa. Barnaamijkan intii abaabshana waa ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa sida aan ku ballanay inay noqon doonto.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab ayuu ahaa oo isagu maanta xarunta xiriirka shir jaraad uu qabtay warbaahinta, islamarkaana kusoo bandhigayay dharka iyo agab kale oo xulka qaranka uu ku cayaari doono, islamarkaana ay ku guuleysatay mid ka mid ah shirkadaha ee soo saara qalabka cayaaraha ee dalka. Weli waxaa la socotaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. Markan haddii aynu eegno Puntland, maanta waxaa gobolka Bari ka bilowday howlgallo la xiriira adkeynta dhinaca amniga. Howlgalladan ayaana waxa uu ujeedkoodu yahay in la baacsado kooxaha iyagu falalka amni dare ka geysta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa hadda si toosa qadka ugu jira wariyaheena deegaanada Puntland, wariye Yuusuf Maxamed oo warbaahinta qaran ka tirsan. Yuusuf, haddaa ay maqlo, soo dhawow, faahfaahin naga sii howlgallada maanta ka bilowda gobolka Bari.
Aad baad umahadsan tahay. Gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada udhexeeya degmada Boosaaso ilaa iyo deegaanka Carmo oo ah dhul beeraley ah, aan ilaahay dhul buuraley ah, waxaa saaka ka bilowday howlgal ay sameynayaan ciidamada qaybta booliska gobolka Bari, kaasi oo lagu xaqiijinayo guud ahaanba amniga buurahaasi ballaarna ee udhexeeya degmooyinka Carmo iyo Boosaaso. Runtii sida ay sheegeen qoraal ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Bari, waxa uu howlgal qorshaysan oo bartilmaameedyo kala duwan lahaa, laguna sugayay ammaanka loogana hortegayay kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda nabadgelyada. Sidoo kale ciidamada waxaa xusid mudan inay sameynayeen baaritaano kala duwan oo ay ku sameynayeen baabuurta soo galaysa gudaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale kuwa ka baxaya, oo laga xaqiijinayay xaaladaha amni iyo bartilmaameedyada kala duwan ee ciidamadu ay raadinayeen. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari waxa uu mahadceliyey bulshada gobolka Bari guud ahaan sida ay ula shaqeynayaan laamaha ammaanka gobolka Bari, gaar ahaan booliska. Sidoo kale waxaa xusid mudan in howlgalladan ay kusoo aadayaan iyadoo Boosaaso ay isu diyaarinayso inay qabato ama lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaanada Puntland loo aseeyey in lagu qabto Garowe iyo Boosaaso.
Waa gartay Yuusuf, codkaaga oo aada uga hooseeya. Howlgalladan boolisku ay maanta ka bilaabeen gobolka Bari, maxaa lagu soo qabtay ilaa iyo hadda? Maxayse boolisku soo bandhigeen?
Ilaa hadda cid lagu soo qabtay oo gaar ah lama sheegin. Keliya waxaa la sheegay in howlgalladaas ay socdaan weli, saakana ay bilowdeen, bartilmaameedkooduna yahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee gobolka Bari, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaas Bari ee Boosaaso, oo marti gelin doontaa qarsoomida xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusin mudan in shalay gelinkii dambe sidoo kale howlgallo ay sameeyeen ka sameeyeen deegaanka Suure ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidamada BSF oo si gaar ah u qaabilsan ammaanka, kaasi oo lagu xaqiijinayay isna ammaanka bartilmaameedyo lahaa deegaan 45 kilomitr dhanka bari kaga beegan, aniga dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Boosaaso iyo howlgalkaasi ka dhacay. Si guud ammaanka ayaa isna ahaa xaqiijintiisa. Waxaa muuqda in laamaha kala duwan ee ciidamada Puntland nabadgelyadu ay sameynayaan asbuucii u dambeysaba, gaar ahaan gobolka Bari, ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolkaasi Bari oo muddooyinkii dambe oo soo hagaagayay, haddana lagu wado inuu martigeliyo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya qayb ka mid ah. Marka
Yuusuf, dadka shacabka sidee ula shaqeynayaan ciidamada ammaanka, maadaama howlgalladu ay yihiin kuwa lagu baacsanayo kooxaha falaalka amni dare ka geysta gobolka Bari?
Runtii Runtii shacabku si weyn bay usoo dhaweeyeen howlgalladan ammaanka lagu xaqiijinayo, ammaanka lagu sugayo, nabadgelyada lagula shaqeynayo. Si weyn bay usoo dhaweeyeen, ciidamada waa ay la shaqeynayeen. Bartilmaameedka qaarkoodna, sida ay laamaha ammaanku sheegeen, waxaa soo gudbiyey shacabka qeybihiisa kala duwan oo xiriir wanaagsan la yeeshay booliiska iyo laamaha ammaanka Puntland. Marka waxaa moodaa in isku duubni ay ku jirto la shaqeynta ciidamada gobolka Bari iyo bulshada gobolkaasi ku dhaqan.
Saraakiisha amnigu ma sheegeen howlgalka ilaa iyo waqtiga uu qaadanayo?
Ilaa hadda ma aysan sheegin saraakiishu howlgalkani wakti uu qaadan doono. Keliya waxay sheegeen in howlgalka uu bilowday laguna xoojinayo ammaanka guud ee gobolka Bari. Gobolkaasi juqraafiyan haddii aan fiirnina waa gobol markaad fiirisid wuxuu isugu jiraa dhul buuraley ah oo ay adag tahay maritaankeeda iyo in gudaheeda loo sii galo. Sidoo kale waxa uu leeyahay dhul xeebeed, sidoo kale waxa uu leeyahay dhul ballaaran. Marka waa gobolka Soomaaliya ugu ballaaran, waa gobol juqraafi ahaan ahaa deegaan muhiim ah, buuraleyda Golis halka ay ku dhamaato ay kasoo bilaabatay ilaa Ethiopia.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay waryaheena Yuusuf Maxamuud. Waa Yuusuf Maxamed Maxamuud ayuu ahaa oo dowlad goboleedka Puntland ku sugan, kana tirsan warbaahinta qaranka. Weli barnaamijka dhacdooyinka ayaa la socotaan, gabagabadii aan kusii dhawaaneynaa. Markan sheekooyin ka duwan sheekooyinkaas oo idil haddii aynu eegno, goobaha lagu barto xirfadaha gacanta ayaa waxay kusoo badanayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo arrintaasina ay ka faa'iideysteen dhalinyaro badan. Waxaana inta badan xirfadaha gacantu ay noqdeen shaqooyin shaqo abuur ay u noqdeen dhalinyaro badan kuwaasoo ku nool dalka. Wariyaheena Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse ayaa warbixintan soo diyaariyey islamarkaana soo koobaya.
Waxaa kobac lixaad la sameeyey dalku intuu ku jiray dagaalada sokeeye waxbarashada toosan ama waxbarashada loo aado iskuullada iyo jaamacadaha, laakiin waxa horukac weyn aan laga dareemin ama hoosudhac uu ka muuqday waxbarashada dadban ama xirfadda gacanta, waxaana sal u ahaa inaysan dadku aadin waxbarashadaas baraarug la'aan iyo wacyigelin darro, taasina ay jirto in baahi weyn dalku u qabay inuu helo goobo waxbarasho oo xirfadda lagu barto si loo helo dad ku qalabaysan xirfado kala duwan, looga baxona baahida loo qabo dadka ajaanibta ee dalka gudihiisa uga shaqaysta xirfadaha ay qaban karaan shacab Soomaaliyeed. Laakiin waxaa muuqata in hadda shacabka Soomaaliyeed ay baraarugeen muhiimadda ay leedahay waxbarashada xirfadda ku salaysan. Hano Academy waxay ka mid tahay xarumo lagu barto cilmiga farsamada gacanta oo dhowaan dalka laga hirgeliyey, waxaana ka mid ah xirfadaha ay bixiso barashada beeraha, cunno karinta, cilad bixinta kombiyuutarka iyo la tacaalidda dhibaatooyinka dabiiciga iyo kuwo kale. Doctorayso Sacdiyo Siyaad oo ah maamulaha iyo aasaasaha xaruntan, ahna gabar dalka dibaddiisa in badan ku noolayd oo xilli dhow dalka dib ugu soo gurya noqotay, ayaa nooga warbixisay qaabka ay u shaqayso.
Waxaan ahay maamulaha macadka Hano Academy. Hano Academy waa academic progression iyo polytechnic academy isku dhex jirto. Macadka wuxuu u qaybsamaa shan waaxood. Waaxda ugu horeyso waxaan wax ku barnaa dadka professionalka ah, aqoon-yahaniinta ah, dadka dowladda u shaqeeyaan ama macalimiinta jaamacadaha mase iskuulaadka, oo aan u suubino dhinaca academic progressionka oo professional iyo personal development koorsooyin ayaan siinaa, sida HR-ka, management training, leadership and computerized accounting iyo koorsooyin kaleetood. Waxaan kaleetood uu macadka u dhiibaa xirfadaha gacmaha sida korontooyinka loo barto, dhismaha guryaha, cunno kariska, waytirnimada, hotel and restaurant management, solar energy-ga, dhinaca beeraha iyo dhinacyada kaleetood oo makaanikada baabuurta lagu suubiyo.
Dhanka kale, ardayda wax ka barata Hano Academy ayaa dhinacooda nooga warramay qaabka ay wax u bartaan iyo waxay ku doorteen barashada cilmiga farsamada gacanta.
Meeshaan waxaan ka bartaa hal abuurka ganacsiga ama entrepreneurship. Hadii muddo dhowr biloodaan baranaynay sidii loo ganacsado, fikradda sida loo abuurayo, qaabkaad waa u manage garaynaysid, financialkii, suuqgeyntii, waxyaabahaas oo dhan aan ka baranaa. Sidii tusaale ahaan qaabka loo sameeyo shirkadaada iyo qaabka ganacsiga hadhow aa u kala hormarinaysid, dadka si u kala mas-uuliyad sarreeyaan, waxyaabahaas oo dhan ka baranaa iyo sidii ganacsigaaga hadhowti aada u horumarin lahayd.
Marka ayaa kugu dhiirigeliyey inaad Xirfadda gacanta aad ka baratid meeshan?
Marka koowaad waxaa igu dhiirigeliyey shaqo abuuridda yaraanta ay ku yar tahay waddankeena Soomaaliyeed, inkastoo ay ka jiraan, laakiin dadka da'deeda ama dhallinyarada inta badan waxaad u malaysaa in dhinacaas ay ka gaabiyaan.
Waxaan ka bartaa Hano Academy hal abuurka ama entrepreneurshipka, waxyaalaha ku saabsan ganacsiga, sidii loo manage garayn lahaa, sidii loo horumarin lahaa iyo xisaabaadka sidii loo maamuli lahaa loona horumarin lahaa ganacsiga. Waxaan ku doorbiday yacni in aan mar walba aanan yacni raadinin shaqo mishaari ah, aan rabo inaan tayda horumariyo, qof yacni keligiis wax qabsan kara aan noqdo, ganacsi aan yeeshto. Wax badan ayay uga duwan tahay tani. Waxay noqonaysaa mid adiga yacni ku madax bannaan, aadna dhalinyarada kalena aad u sameyn kartid shaqo abuur, waxna ku tari kara bulshadeena.
Barayaasha wax ka dhiga xaruntan ayaa waxay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu bartay cilmiga farsamada gacanta. Isla waxay barteen ayay dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideeyeen oo ay ku biiriyeen aqoontoodii. Waxaan weydiinay farqiga u dhexeeya waxbarashada dadban iyo tan caadiga ah.
Sidaad dareemaysid, xilligan la joogo ama sanadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay dabcan laba wado ay process ama laba process ay maraan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo ah midii waxay ahayd inay dugsiga sare ardayga dhigto, dugsigii sare markuu dhameeyo ardayga si toosa inay jaamacadda u aado. Magaalada way ku yarayd in academic ama institutiona dhiga maadooyinka xirfadaha gacmaha ah. Marka saas darteeda Hano Academy waxay bilowday koorsooyinkaas ah in ardaydii dugsiga sare soo dhamay intaas jaamacaddii gaarin ka hor la baro skillska ama xirfadaha gacmaha. Taa baa aniga ugu dhiirigelisay, maadaama ICT gu hardwareka iyo softwareka ayaguna skill yihiin oo dabcan hands on ah oo gacmihii laga qabanayo, sidoo kale graphic designka ayaduna tahay skill oo ayaduna gacmihii iyo maskaxdii wax laga curinayo, sidoo kale videographerka ayaduna sidaasay tahay. Taa baa igu dhiirigelisay marka inaan shaqo wadaag la noqdo ama aan bara ka noqdo xarunta macadka Hano Academy. Marka xirfadda gacmaha waxaa waaye waa waxay aad uga qayb qaadanaysaa kobaca dhaqaalaha ee waddanka. Hadda dhalinyaradu waxaad arkaysaa markay dugsiga sare soo dhameeyaan, jaamacadda ay dhameeyaan, sidoo kale inay si toos ay jecel yihiin inay aadaan xafiis iyo wax la mid ah, halkii ay ku shaqayn lahaayeen ama ay isku dayi lahaayeen inay keensadaan fikrada ah in xirfadda gacmihii lagu shaqaysiiyo kale, deetana ay dhalinyaro badan oo kale Soomaaliyeed oo kale uga faa'iideyn lahaayeen.
Xaruntan ayaa tan iyo intii ay furnayd waxaa ka qalin jebiyey boqolaal arday, waxayna xaruntu u samaysay maalgelin ardayda dhammaystay xaruntan. Waana mid naadir ah in goob waxbarasho oo dalka ku taalla ee ardaydeeda u samayso dhiirigelin noocan oo kale ah. Cabdullahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Cabdullahi Cabdiraxmaan Muuse waa uu mahadsan yahay. Warbixintaas waxa uu ku eegayey goobaha lagu barto xirfadda gacanta oo iyagu magaalada caasimadda kusoo badanaya, iyadoo dhalinyaro badanna ay ka faa'iideysteen. Waxay isugu jiraan goobahaas ee gacanta laga qabto sida sameynta cuntooyinka kala duwan, dhismaha iyo sidoo kale dawaarka ama xarqaanka waxa loo yaqaano, oo dhalinyaro badan ay shaqo abuur u noqdeen. Cabdullahi waa mahadsan yahay. Gabagabadii aan soo gaarnay, haddii Etoobiya aynu eegno, waxaa lasoo sheegayaa in gaari basa oo ay dad shacaba saarnaayeen in halkaas waxyeelo ay kasoo gaartay, islamarkaana lagu dilay dad badan, iyadoo xaaladda ay aada u kacsan tahay, gaar ahaan jabhadda TPLF la yiraahdo iyo dowladda federaalka. Waxaana ay dhowaan ay ku garaaceen madaafiic ama gantaalo magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Wixii wararka kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadana soo socda ayaad kaga bogan doontaan xaaladda Etoobiya ee TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Intaas ayaan waqti u ahnaa barnaamijkii dhacdooyinkana. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo barnaamij mid kala mid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.